Bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aasha markaan ka jawaabo, waxaan odhan karaa horta waa runtaa, dad badan baa dee taagan. Xisbiguna dee waa xisbi dimuqraadi ah. Marka aan anigu dee qiimeynteeda sameeyo, waxaan qabaa aqlabiyadda in guddoomiyaha xisbigu Muuse Biixi Kaahin haysto, sababo badan darteed. Waxa weeyaan waa guddoomiyaha xisbiga, muddo badan buu maaragtay xisbigan maaragtay dhismihiisii ka qayb ahaayo, soo dhisay. Raggan la tartamayaana likewise iyaga laftigoodu dee way ahaayeen da ragga asaasayaasha xisbiga ah. Laakiin hadda sida aan anigu qiimeynteyda markaan calculate gareeyay, waxaan qabaa in aqlabiyadii Muuse haysto. May, mana qabo inuu dib u dhacayo. Personally ma aaminsan inuu dib u dhacayo. Sababo uu dib ugu dhacaa hadda meesha ma taalo, sababtoo golihii dhexe waa joogaa, meesha waa diyaar. Wax duruuf ahoo hadda xisbiga ku xeeran oo la yidhahdo shirki dib ha ugu dhaco anigu ma ogi, mana qabo, mana u arko in golaha dhexe uu dhaafi karo waqtigiisii, waayo muddo maaragtay muddo dhaaf badan oo horaa jiray. Wuxuuna mar haddii la muddeeyo waxaa loo baahan yahay inuu waqtigiisi ku dhammaado haddii al. Horta wuxuu wax weeyaan waa personal choice. Wuxuu maaha inaad calculation intaad samayso ama CV ku kala dooranayso ama aad wax kale kula dooranayso. Intaad sheegtayba aniga colleagueskaygii bay ahaayeen, dad aanu asxaabnahay bay ahaayeen, dad aanu meelo badan iskaga xidhannahay bay ahaayeen, dad aanu muddo badan xisbi macaarida kusoo wada jirnay bay ahaayeen. Ya, laakiin choiceka anigu aan sameeyey markaan idhaahdo why aad weydiiso su-aasha ah, waxaan u sameeyey Muuse dowladda ama haddaanu mucaarad soo ahayn dadku dee wax badan baa muddadii dowladdu jirtay wasiiraa la galay, xildhibaanaa la noqday, agaasimayaal baa noqday. Isagu halkii unbuu joogay, xisbigii unbuu joogay. Ya, oo weliba marka ugu horeysana heedhe waxaan qabaa in niyadda ama aqlabiyadayadii dadkii markaanu joognay, ama ha noqoto Plaza Burco ama intii ka dambeysaba ha noqoto intuu guddoomiye ahaaba, waxaan leeyahay waxweeyaan waa fursadiisii, isaga xaq u leh maanta inuu maaragtay fursaddaa ku tartamo. Choiceka anigu waxaan ku doortay waxweeyaan waxaan eegayaa xaquuqda asaasiga ah ee dadku kale xisbiga waxa lagu kuleelay. Yani xildhibaanaha xisbigii laga soo noqday, walaalka Cabdicasiis xildhibaan buu kasoo noqday, wasiir maaliyadeed buu noqday. Yani waxa weeyaan inaanu isqiimayno oo wax isu dayno oo wax isu tanaasulno oo dee wax isu dad walaala ah baanu ahayn oo ma ahayn. Yani Kulmiye oo kaleeto wuxuu noo ahaa xisbi siyaasadeed oo quran noomu ahayn, wuxuu noo ahaa meel dadka walaalaysay. Marka waxay ahayd inaanu isku tixgelino, isku qiimayno. Ya, marka anigu personally waxaan qabaa he has the right maanta Muuse inuu positionka ah in loo daayana ay tahay. Haddiise lagula tartamayo ceeb maaha, qof laba nasiibkiisu qaadaya. Horta anigu taa labaan ka kala dhigi doonaa. Mid waxa weeyaan nidaam askariyeed, because uma dhisnin nidaam askariyeed. Askartu maaha askar waxa weeyaan yani inuu askari noqdaayo askari inqilaabo oo askar dagaal geliyo oo waxa weeyaan askarteena wadanka inoo dhaqani ma aha askar dee madaxweynaha iyagu dooranayo samaystay. Inqilaab dee ku qabsan maayaan oo ma aha markaa isagiina dee toos uga ma amar qaadanayaan. Waxa weeyaan ciidankeenu qaabku u dhisan yahay waxa weeyaan waa qaab ka duwan qaababka maaragtay dee looga baqo inuu askari inuu xukumo. Oo horta waxaan leeyahay taas kama suurto gasho inay maaragta la yidhaahdo ama dagaala waxbaa gelinaya. Ta kale weliba mid kalean ku daraya. Ta labaad waxay ii tahay Muuse waxa weeyaan askari wuu ahaa, askari waa kii waddankan badbaadiyey ee nabadda aynu maanta joogayno inoo soo inaga gooyey dowladdii xumeyd. Haddaanay iyagu Iyo qayrkood iyo kuwii dhintay iyo kuwooda noole aanay duurka u gelin oo aanay u askariyoobin, maanta Somaliland maynaan isweydiineen, maynaana ka hadaleen. Waa qodob. Maanta tan aynu ku fadhino, nabadgelyada aynu ku seexanno ee aynu kusoo toosino, aynu guryaheena ku joognana, askar baa hays. Marka in Somaliland lagu dhaleecayo hebel waa askari, askarta inaynu u sujuudno weeyaan, askariga inaynu qiimayno weeyaan. Soomaaliya waxay ka fadhiyi weyday waa askari, ee nabadgelyo ka weyday waa askari. Waad ogtihiin $100 bay askarteenu maanta qaataan, haddana habeen iyo maalin 24 hours amnigeena ilaaliyaan. Marka inaynu ceebayno, dhaleecayno, anigu waxaan u qabaa inay tahay aanay sax ahayn oo askariga nuqsaan laga dhigo. Muuse adadkaantiisa iyo askarinimadiisa anigu ay dadku ka dhigayaan negativeka ka dhigayaan, anigu waxaan u arkaa ay nuqsaanta ka dhigayaan. Aniga waxaan u arkaa inay strengthkiisa tahay, inay tahay waxa qofku waxaynu u baahanay a decision maker. Leaderku waa inuu decision qaata. Decisionku waxa weeye ka wacan iyo ka adag iyo ka qadhaadh intaba waa inuu qaataa leaderku. Leadershipku haddaanu decisive ahayn oo aanu decision lahayn, waa wax weeyaan yacni hebel wuu jilicsan yahay, yacni maaha leadershipkii quality way ka maqan tahay. Marka adadkaanta aynu ku tilmaamayne xanta looga dhigayo, anigu waxaan qabaa inay tahay ya waxyaabaha aynu ku dooran karno waa strengthkiisa. Wuxuu ahaanayaa somebody who is in control ya ayaan anigu qabaa. Marka uma arko inay nuqsaan lagu sheego waa askari. Askari waa kaynu shalayna ku caanamaalay, kaynu maantana ku fadhino weeyaan. Horta dee waxaan qof waliba horta xilku waa iska meerto, oo waxaweyaan inaad hayso waqti qadar Rabbi bay ku xidhan tahay. Inaad adigu iska casisho, in xilka lagugu yidhaahdo wareejiyo, maaragtay dee waa maaragtay qof kale loo gartay xilkii, waxoo dhami waxay iskaga socdaan horta shaqo Ilaahay. Hadday xisbi baxeen, waxaan u arkaa uun inay shaqo Ilaahay ku baxeen. Arrintan madaxweynaha cid dhabarka saarayna waxa weeyaan, Soomaalidu waxay ku maamaadaa uur lama xukumay, af baa la xukumaa. Meel madaxweynuhu ama publicity ama xukuumaddiisa ama intaa baxday intuu isugu yeedhay yidhi hebel taageera, dee lama hayo. Oo musharaxiintii qaarkood baaba la weydiiyo, waxay yidhahdeen waana lagu yidhi. Nin dhan oo doonaya waddanka inuu xukumo oo leadership ka doonayo oo haddana leh waxaan go-aankaygii ku qaatay hadal laygu soo yidhi, madaxweynahaygii aniga access u leh oo u tagaaya oo wax weydiin karaya, decisionkaygii waxaan ku gaadhay inaan decisionka noocaasa qaato waa laygu yidhi. Anigu waxaan u arkaa arrintaas inay tahay arrin nuqsaana. Madaxweynahana dee qof wuxuu ku yidhi anigu war uma hayo oo ma odhan karo muu odhan, laakiin waxaan qabaa inaan wuxuu dee inoo sheegay, ilaa isaga wax inoo sheega, waa weligeenii, waa madaxweynaheenii. Weli wuxuuna yidhi hebel raaxa ma ay jirto shicib weyne. Annaga golaha dhexe ka ahaan, anigu fulintaan ku jiraa xisbiga, ma ihi gola dhexe qura, fulinta xisbigaan ka mid ah. Dee nooma yeedhin, nama odhan sidaa yeela. Reer ahaan dee waxaan noogu yeedho mujtamaca dad badan oo dee ku dhowdhowban anigu ka mid ahay, oo dee maaragtay dowladdii aan xilka ka tago, laakiin haddana waxaan ahay qof iskaga tirsan oo weli dowladdii lasii shaqaysa. Marka meel uu Muusaha lagu taageero ku yidhi anigu kama warqabo, kamana mana aan arag, goobjoogna kama aan ahayn. Inta baxdayna dee wasiir baanu ka maqala hadalkaa mooyaane, cid le de anigu madaxweynuhu sidan igu yidhi ma ay jirto. Marka waxaan qabaa sheekadaas inaan ahayn mid aynu waqti ku lumino, maadaama iyagiiba aanay caddayn haynin saasuu yidhi madaxweyne. Marka waxa weeyaan madaxweyne waa odaygii reerka, waa odaygii xisbiga. Nusdambeed annagaa jecel. Anigu Muusaan la shaqaynaya inuu noo noqdo dhexdhexaad oo aanu isagu maanta meel raacin, annagaa jecel. Sababtu maxay tahay? Dadku way iska maaragtay, inagu weli dad dimuqraadiyad u bisil ma nihin, dad u bisil ma nihin in dadku barxaddaa ku kala hadhaan. Waxaynu jecelnahay inaynu wax eedayno. Qof waliba wuxuu waayey wuxuu jecel yahay inuu qofku eedeeyo. Marka maadaama ay iska imanaysoba kolley xungurf siyaasadeed oo ciddii la doorta kadib odaygu inuu kii maaragtay maanta noo ahaan lahaa dee isu soo celiyaha iyaga iyo isu soo dabaalidayadii weeyaan. Marka waxaanu jecel lahay oo aan weliba ku dhiirigelinaa inuu noo ahaado dhexdhexaad. Anigu Muusan siinaya.
Muuse Biixi, haddii Alla yidhaahdo.